Ingiriiska waxaan dhihi karnaa waa kuwo uu weli nasiib ku jiidayo, balse ciyaarta ay dheeleen waa tii ugu fiicneyd tan iyo markii uu tartanka bilowday. Isbeddelka Southgate wuxuu ahaa mid guuleystay. Netherlandsku waxay ahaayeen kuwo dadaala, mar walba tartan walba ay ka qaybgalayaanna waa kuwo meel fiican ka gaara, balse dhammaystirka guushoodu waa mid aad u nasiib xun. Bilowgii ciyaarta Oranjeska waxaa u suurto gashay hogaaminta, balse Ingiriisku kaambiyadii horeba waxay la yimaadeen goolka barbaraha ciyaarta. Simon goolkiisii wuxuu ahaa mid qurux badan, balse Ingiriiska goolka barbaraha waxaa u keenay Harry Kane, kaasi oo rigoore ah kadib markii challenge isaga iyo sidoo kale Dumfries dhexdooda uu maray, taasi oo keentay in Ingiriiska penalty lagu abaalmariyo. Harry Kane ayaana shabaqa soo taabtay isagoo goolkii saddexaad ee tartanka dhaliyay, wuxuuna ka mid noqday xidigaha hogaaminaya gooldhalinta tartanka. Haddii uu finalka shabaqa soo taabtana, waxay noqon kartaa inuu ku guuleysto koobta dahabka, waa haddii uu Olmo shabaqa isaguna gaari waayo, maadaama labadoodu ay min saddex gool leeyihiin, xidigihii kalena ay tartanka isaga hareen. Kii labadooda shabaqa soo taabta ayaa ku kaliyoobi doona koobta dahabka. Ilaa iyo dhammaadka labada xulba waxay ahaayeen kuwo barbara ah, balse dhammaadkii ciyaarta Oranjeska waxaa wadnaha jaray Ollie Watkins oo bedel ku yimid, kaasoo caawin ka helay isla Cole Palmer oo isaguna bedel ku yimid. Ingiriiska waxaa u suurta gashay inay mar kale tagaan finalka, weliba qaab xiriir ah. Sidaani oo kale sanadii 2021 ayay finalka u tageen, balse Talyaaniga ayaa ka qaaday ciyaar gurigooda ka dhacday, markaas oo barbaro kusoo dhammaatay, balse penalty ay ku qaadeen wadanka Talyaaniga. Balse markaani waxay isha ku hayaan in markoodii ugu horreysay lagu qoro magacooda tartanka, balse waxaa hortaagan Isbaanishka oo iyagu dhowr jeer tartanka kusoo guuleystay, weliba tiro saddex jeer ah. Ingiriisku waxay ahaayeen kuwo ku fiican 59% maamulka ciyaarta, balse helidda natiijada waqti dambe ayaa ka dhigaysa in lagu tilmaamo kuwo nasiib badan. Balse inaad natiijada xilliyada dambe ee ciyaarta hesho waxay hordhac u tahay dhawaanshaha guushaada. Hollandeesku waxay ahaayeen kuwo difaac ahaan adag, balse dhalashada gool aan filasho badan lahayn ayaa ka dhigtay inay gurigooda u laabtaan, sidoo kalena difaacooda uu noqdo mid biidays ah. Si kastaba ha ahaatee, Ingiriisku waxay ogyihiin kuwo teembada isla helaya, inkastoo ay bilowgii ka qaldantay, haddana dhammaadku wuxuu u egyahay mid guul ah oo Ingiriisku qorshahooda xiga waa finalka, markaasi ay ku wajihi doonaan cariga Jarmalka Spain oo markoodii afraad iyaguna doonaya inay tartanka ku guuleystaan. Haddaba daawade, fikradaada nagula wadaa qaybta hoose ee commentiga, yaad jeclaan lahayd inuu ku guuleysto tartanka? Daawade, haddii halkaa inala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa haddii aad barto TikTok nagala socoto inaad na soo follow garayso, sidoo kalena muuqaalka loo saarto tiro saddex jeerna calaamada copy linkiga noo taabato. Sidoo kale haddii aad barta YouTube-ka naga daawanaysana, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe na soo dhahdo, muuqaalkana aad like saarto, meel fogna aad gaarsiiso si asxaabtaada sportiska jecel uu u gaaro. Intaa muuqaalka muuqaal leh inaan kulmi doono, waa Ogaal Sport oo inala sidaas iyo nabaadiino.